Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaynu kaga hadli doonaa qeybtan oo aynu ku eegi doonaa khudbadaha ilaa iyo shalay ay jeedinayeen musharaxiinta kala duwan ee u taagan ama u loolamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 39 musharax ayaa iyagu markaasi isu soo sharaxay ama isu diiwaan geliyey inay u tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Rag la yaqaano iyo weliba kuwa aan bulshada Soomaaliyeed in badan aqoon ka haysaninba waa ku jiraan ragga iyagu markaasi u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khudbado kala duwan ayay jeediyeen labadii maalmood ee markaasi maanta iyo shalay. Shalay waxaa khudbado jeediyey 20 musharax oo ay ka mid yihiin rag waaweyn oo markaasi siyaasadda Soomaaliya aada looga garanayo. Sidoo kale maantana waxaa jeediyey iyadana khudbado rag kale oo markaasi miisaan iyo mugba kula siyaasadda Soomaaliya oo qaarkood ay madaxweyneyaal soo noqdeen. Si guud waxaan jecel lahay bal inaan khudbadahaasi mid iyo laba iyo saddexba dul istaagno, khudbadaha laga jeediyey ee teendhada Afisyooni ee ay jeediyeen musharaxiintaasi iyagu 15-ka bishan May, haddii Rabbi ina gaadhsiiyo, ku loolami doona kursiga ugu sarreeya talada dalka Soomaaliya. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo aad u garanaysaan Jaamac Galad. Soo dhowo.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Aye. Adu Ololaha dhankeed kaga jirtaa, Jaamacow?
Ilaahay dembiga.
Ololuhu waa ololaa socda, baasha waa laisu kaambeyn garanaya, waa laisu guurguuraya, lacagaa la kala xuubsanaya. Adu xaggeed dhinaceed lankeed haysataa?
Nihu isma ogi.
Haye.
Oka inaan dib iska fiiriyo mooye. Ilaa iyo hadda dhinac wax hadda waxii keenana ma arag.
Haye.
Wax yidhaahda saas yeelna maanan arag.
Wax ku keena maad arag?
Haa.
Haye.
Beeshina waxun baa leeyahay, waxbaa la kala guranayaa.
Haye.
Oo waa un la socdaa.
Haye.
Marka waa iska joogaa anugu, aniga carruurteeda un baa isdhex ordayna.
Marka waxaa igii keenaad leedahay?
Maya, waxaa la yidhi bahashu ma fiicne, ha la iska daayaa la yidhi.
Haye, Sheekh Shibli saasuu yidhi.
Haa.
Haye.
Bahashu ma fiicnaa la yidhi, waa laga dayrinayay.
Lacagta qaadashada.
Haa.
Haye.
Marka
Salaaca jir, laakiin hore wuxuu yidhi lacagna waa qaadasho, Codkuna waa anigu.
codkuna waa meel buu. Haa.
Marka haddii lacagta la qaato nin loo coday, kolley nin baa loo codayn doonaa. Marka way
Sanadkan ninba u codeeya ma dheheen ba anugu gabdhahan dhihi lahaa u codeeye.
Hal gabadh baa tartamaysa.
Taa maan dhihi lahaa loo codeeyo.
Halkaa gabadh.
Halkaa gabadh ah, sababtoo ah raggii dhib mooyaane dheefa laguma arag.
Aad baa umahadsan tahay. Khudbadahaan miisaamaynaa, qaar baan dul istaagaynaa. Khudbadaha aan dul istaagayno rag musharaxiin oo la yaqaano iyo ragaan maaragtay hadda ka hor siyaasadda Soomaaliya ka dhex muuqaninba waa isugu jiraan.
Way isugu
Madaxweyne Farmaajo khudbad buu jeediyey, hore uga hadasheen barnaamijkeenni hore. Waxaan jeclahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, isagana khudbad buu yuu jeediyey. Bal ninka Xasan ahaa horey uu madaxweyne usoo noqday, haddii xilkan maanta uu ku guuleysto taariikhda waxaa u galaysa inuu yahay qofkii Soomaaliya ee ugu horreeyey ee laba jeer madaxweyne ka noqday Soomaaliya. Khudbaddu jeediyey maxaa kaaga baxay?
Horta marka la fiiriyo khudbadaha, nin walba wixii isaga markaa uu barnaamij siyaasadeed ahaan uu u arkayay inay tahay meesha ugu habboon ee laga geli karo baarlamaanka, ilaa shacabkii maanta cod ma bixinayaan oo maxaanku idhaahdaa to ma aha shacab maanta iyagu gaadhay xuquuqdii ay lahaayeen ee dastuuriga ahayd in ay maaragtay gutaan ama iyagu ay dareenkooda ku muujiyaan cod, weli heerkaa mayna gaadhin.
Haye.
Baarlamaanka marka khudbad kasta oo loo jeediyo ayaga kolley dee ushoodu meel bay uga go-an tahay.
Haye.
Oo waxaa weye haddaad khudbad kharaar jeedisi iyo haddaad tu macaan jeedisi iyo haddaad caydi iyo haddaad ammaantaba waa isugu mid.
haddaad tu macaan
Nin walba ninkuu dooran lahaa ama uu codka siin lahaa Waa u cad yahay.
Waa u cad yahay. Haye.
Marka haddaad si kasta khudbad qiimo le u jeediso, hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo kale waa run khudbad u jeediyey waxyaalo fara badan inuu qabanayo, iscafiska iyo dowladnimada iyo Soomaaliya in aan dib loo celinin 5-tii sane ee lasoo dhaafay bay dib u noqotay, in halka ay taagan tahay stop lagu yidhaahdo camal oo hore loo qaado. Dee wixii waxqabad ah ee uu maaragtay say ugu kala horumarsan yihiin na wuu usoo kala hordhigay: waxaasaan qaban doonaa, saasaan yeeli doonaa, dhalinyarada shaqo la'aanta, xuquuqda maxaan ku Ma qabyada way ka kala yaacdae, qabyo kaloo rabaa inuu bilaabo, qabyo kale uu bilaabahayaa.
Qabyadii baan dhamaystir rabaa buuri waagii. Maa tiri tii xageed?
Tii waa Farmaajaa ku dhex dhacay, soo maahayn? Taa waa lagu garatay.
Markaas way kala yaacday.
Haa, tu kaloo hadda abaabulahayaa. Marka waxaa weeye isbeddelka lugeeya iyo qabyo cusub baa hadda ishaya.
Maxaa tiri?
Isbeddelka lugeeya muxuu ahaa?
Isbedelka socda.
Isbeddelka socda, haa. Iyo qabyadii
Iyo qabyo cusub.
Iyo qabyo cusub baa hadda la bilaabahayo. Labadaa labada waa qabya marka.
Isbeddel socda oo dhexda marahaya oo meeluu ka soo bilowday iyo meeluu ku dhammaanayo midna aan lahayn.
oo qabyaha
Madaxweyne Farmaajo waxaa la yidhi wuxuu bedelayaa isbeddelku waa maxay baa la yidhi. Isbeddelku waxaa weeyaan buu yidhi, 5-tii sane hore anigu xukunka ma haynin.
Yahay.
Fahad Yaasiin iyo gruub kale. Marka kuwaasa isbeddel lagu samaynaya, muhiimadda halka loo socdo waa halkaas waay. Dadku mayna fahmin moogta isbeddelkan socda. Isbeddelka waxaa lagu bedelahayaa raggii qarsoonaa oo hadda anoo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah oo iyo
Hadda xilka si fiican u qabo.
Oondaaha gadaashiisa layga hagaynin yaa banaanka soo istaagaya. Waa tafsiirka ugu wanaagsan weeye ee la siin karo.
La siin karo isbeddelka.
Ha, isbeddelka isbeddelka lugeynaya.
Marka Xasan qabyuu rabaa kale inuu bilaabo.
Xasan qabyo kaloo rabaa inuu bilaabo. Maanta markii si dhab ah loo hadlana, shakhsiyaadka ugu macquulsan maanta dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay samata bixin iyo dowladnimo u baahan yahay. Uma baahna, maxaan ku idhahdaa, koox hadda maaragtay ama iska cusub oo koobooyinkeeda wadata ama koox inta qowleysata ah oo meel inta isugu timid oo wixii iyagu isla fahmeen oo iyagu shuruuc gaara iyo nidaam gaara samaysteen ku howlgelaya oo nidaamkii dawliga ahaa iyo shuruucdii iyo xeerarkii iyo barnaamijyadii dawliga ahaa ee dalkani uu lahaa dhammaantood dhabarka ka tuurayna looma baahna. Sida kooxdii yani uu Farmaajo uu hogaaminayay oo iyagu way ka tillaabsadeen nidaamkii dawliga ahaa iyo dastuurkii dalka iyo dhammaan xeerarkii uu dalku lahaa la rabay inay ku shaqeeyaan. Mid iyaga u gaara yay samaysteen, kuwaasina inay sii joogaan ma aha. Kuwa cusub oo hadda maxaan ku jawaanadooda wata oo manna inay iyagina hadda yimaadaan oo darka laga furo, waxaad moodaa iyadana inay tahay dib u dhac kale oo iyaduna ay wax kale la imaanayso. Maanta marka dadka ugu habboon dad dalkan joogay oo dalkan gudihiisa joogay oo ka warqaba waxa bulshadu ay ku sugan tahay
yaa muhiim Way waa mahadsantahay.
yaa muhiim u ah. Laakiin nin
Okay, taas waxa muhiimka ah cidda ku habboon iyo ciddaas raggan waa ku wada habboon yihiin 39-kuwa say sheegeen. Nin walba isagu wuxuu Kulli wuxuu leeyahay anaa ku habboon.
anaa kaga wada habboonaayo.
Marka adiga laftaa waa ku habboon tahay.
Nin walba mid isagaa ugu habboon, soo ma?
Adi laakiin haddaad xataa madaxweyne noqoto, waxaan umay inaad odhan lahayd Farmaajo filada laga soo bixiyo.
Maya,
Ama filada dhex fadhiya.
Maya, si fiican baan u maamuusi lahaa. Farmaajo aanu dhib gaar uma qabee. Waxaan dhihi lahaa uun wixii kula jiran ay meesha
Waa mahadsantahay.
Weliba si fiican oo sharaf loo qiimo leh yaan u maamuusi lahaa. Meesha inuu dhaafo umaan rabaa mooyaane dhib kale meesha ma jiro.
Inuu meesha dhaaf.
Kursigaa un baan u diidanahay.
Aad baa umahadsan tahay. Aad baa aad baa umahadsan tahay.
Taana waa xaq oo nin walba aragti buu ka leeyahay kursiga.
Aad baa umahadsan tahay. Waaye Jaamac Xasan khudbadiisa waa aragnay. Sidoo kale Xasan Cali Khayre isagana shalay buu khudbeeyey. Xasan Cali Khayre Ha, waa joogay.
Isna ma joogay?
Isna waa usoo noqon doonaaye. Waxaa jira nin culimo ah oo garhweyn leh oo maaragtay isagana baarlamaanka maanta ka khudbeeyey oo maaragtay Doctor Mukhtaar Sayid la yidhaah. Bal ka warran ninkaa khudbadiisa, ma daawatay?
Ya, horta meel baan ku soo maray iyadoo aada loo daawanayo moogta.
Ma musharaxaas?
Haa.
Hay.
Dadku Sheekh Ayman Aldawaahiri miyaa hogaamiyihii waxay dhaheen telefishinka Soomaaliya ka soo baxay.
Ya.
Telefishinka Soomaaliya.
Ayman Dawaahiri.
Ayman Aldawaahiri unbaa ka soo baxay yidhaah.
Hay.
Oo maxaa dadkii qof waliba halkuu taagnaa iyo qofkii socdayna waa istaagay.
Kii fadhiyey waa
Kii mid walba saa unbuu u dhowray, war ninkan muxuu ahaa baa leeyahay, meesha goorma Usaama yimid? Waxay dooniba ha noqotee, sheekhaasuna waa hadlay, waana nin maaragtay runtii dhiiran oo kalsooni badani ay ka muuqatay oo baarlamaankii wuxuu isugu daray waxyaalo badan buu isugu daray.
Hay, wacdi iyo waani iyo
iyo wax ka sheeg intaba. Khaa'imiin baa tihiin. Lacagahan iyo waxaan aad maxaan ku leeyahay la kala aruursanayo ilaahay Joojiya buu yidhi oo dalkan iyo dadkan badbaadiya.
joojiya.
Maanta idinkaa ilaahay idin la xisaabtay. Dhammaantood naar buu wada ballan qaaday. Meesha iyagoo fadhiya 300 iyo dhowr iyo 20 meesha fadhiya, halkii iyagoo fadhiyo naar wada ballan qaaday. Sababtaa buu yidhi kuma socotaan buu yidhi dariiq saxa, soo noqda. Haddaad sidan kusii socotaan nin walba meeshuu naarta ka geli lahaa waa diyaarsan tahay. Laakiin haddaad intaad ilaahay ka cabsataan oo dib u soo noqotaan oo aad dadkii walbahaar unbaa ku dhacayba. Xildhibaanadii kala diday ee banaanka joogay xitaa waa soo galeen.
Waa soo ururay.
Way soo urureen. Marka dee Sayid baa horta.
Sayidku si fiican markaa u khudbeeyey. Mukhtaar Sayid baa la yidhaha.
Mukhtaar Sayid.
Doctor Mukhtaar Sayid.
Sayidyadu way fara badan yihiin. Marka say dooniba ha noqotee, sayidku dadku magacyo kale markiiba u bixiyeen.
Taageerayaasha Farmaajona waxay yidhaahdeen haddii Farmaajo laga adkaado Isagaan aadaynaa bay yidhaahdeen.
Ninkana nala daro. Ya.
Isagaan aadaynaa. Codku waa
Hay.
Dib waxay dhaheen ninkan yani waxay leeyihiin iyagu ma garanayo meesha si kale u wadaa, si kale u dhigahayaano nimankaa waaweyn baan u dhiibaynaa haddii annaga nala diido. Kuwaasaan taageeraynaa oo maaragtay to waan ka soo gelaynaa xaggaa say dooniba ha noqoto runtii.
Dadka qaar waxay leeyihiin haddii uu dhaktarku soo baxo, Xasan Daahir Aweys wuxuu noqonayaa taliyaha ciidamada xoogga dalka.
Ma Sheekh Xasan Daahir Aweys?
Ha.
Sheekh Xasan Daahir Aweys walaalkii oo kale oo khatar ah oo Dr. Maxamuud Daahir Aweys la yidhaahdo yaaba sharaxanba soo maaha isna. Dr. Maxamuud Daahir Aweys miyaa taqaan?
Oo Xasan Daahir Aweys la dhashay.
La dhashay walaalkiiya.
Yaa musharaxiinta ka mid?
Yaa musharaxiinta ka mid ah.
Hay.
Maalin xaafadtiisa oo saan u filahayo haddii aanan khaldanayn Mombasa yaa waxaa deganaa mid aduu ilma Aweyskaas. Yaa maalin gurigiisana lagu martiqaaday. Marka inuu hadda kan yahay iyo in kale aanan garanaynin keed ahaydba ma dhihinba. Wakaasa.
Okay, marka waa kuwiina Daahir Aweys laakiin sharaxan.
Dr. Maxamuud Daahir Aweys baa sharaxan, sheekhahoo diintana aada u yaqaana ahna aqoon-yahan. Marka waa ware.
Waay.
Reer Daahir Aweys waa khatar cadiim.
Hay.
Wakaasa.
Marka adu khudbadda ninka dhakhtarka Ninka dhakhtarka marka khudbadiisa lagu soo noqdo waa Maya.
nin qool wata iyo nin qori wata iyo nin qalin wataba ya. Sheekh Xasan Daahir Aweys. Dee Sheekh Xasan Daahir Aweys inuu ka dhigo taliyaha ciidanka waa sax, maxaa diidahaye?
Hay.
Dalka waa la wada leeyahay moogta, lama kala lehe. Ninkii diinta aaminaana xaq u sii leh ee Ilaahay ku xidhan, nin cilmaaniya ama diinba aan ku soconin oo afkaaro iyo aragtiyo kala xambaarsanay, waxa weeyaan dee waa dadkan nalagu kabahaye ee dalkii wareeriyey wey.
Sheekh Xasan Daahir Aweys
Laakiin haddii Ilaahay loo soo noqdo oo sayidkuna madaxweyne noqdo, maxaan ku idhahdaa, ra'iisul wasaarena uu noqdo Xasan Daahir Aweys, markaa unbay Soomaaliya tubta toosan raaci lahayd. Weliba waxaan dhihi lahaa haddii sayidka inta la doorto oo sayidku madaxweynaha Soomaaliya noqdo, Xasan Daahir Aweysna ra'iisul wasaaraha dalka ha noqdo. Soomaan garan indha caddana taliyaha ciidanka ha laga dhigo. Ya mise waa ka bedelaa isaga?
Waay, indha cadda Addis Ababa aadi marka Addis Ababa ku tukan buu odhanaya, waa meesha uu Waay, waa
De maya. Maya, dad raad diineed leh oo eg nin maxaan ku idhaha shaarubale.
Indha cadda soma ogeyd?
Ha, mid shaarubale.
Markuu yidhi Addis Ababa ku tukanaynaa, waa kii lasoo galay moogtahay.
Xajku aadayba.
Soomaaliya lasoo galay, sida wadada maray moogtahay. Waa dhaweydna waxaa la yidhi xaaladu iska yar degan tahay, unbuu inta allada sayidka yimid.
Ha, ma meeshu waa magaalo farsamooyinka.
Unbuu yidhi dowlad meesha dowlad kama jirto, annaga madaxtooyada ku waabariseeno.
Gurigiisana iska aada.
Gurigiis buu aaday. Meeshan waxaa loogu yidhi Xasan Sheekh iyo Shariif Sakiino hotel Maayida ku jira.
Meeshu waa iska caadi oo waxaa weeye meeshu waa magaalo oo hawluhu way fara badan yihiin. Marka
Okay, aan soo noqono marka musharaxiinta kusoo noqonaya, musharaxiinta kusoo noqonaya.
waa salaamaynaa
Waa mahadsan tahay. Waxaa jira nin khudbad aad u culus jeediyey, nin miisaan le, wasiir hore soo noqday, wasiirkii hore kalluumaysiga iyo kheyraadka badaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi. Musharaxiinta haatan uu ka mid yahay. Khudbad shalay buu khudbadda jeediyey. Khudbadiisa bal haddii aad dhegeysatay, maxaa kaaga baxay?
Eg, horta khudbadaha waa la dhegeystay, waa la wada dhegeystay, dadka Soomaaliyeedna way dhegeysteen. Xildhibaanadu laakiin ma dhegeysanin. Xildhibaanadii loo khudbeynaya baarlamaanka ahaa ma ayna dhegeysanin. Wakaasaa marka hadda kolley inaga wayna dhegeysanayaanoo inaga inaga jecel yihiin oo inaga maaragtay to dhegeystaan moogtahay khudbadaha kale Iyo haa, iyo tan maaragtay arrimaha kale.
khudbadihii madaxweynayaasha.
Marka annagaa u sheegayne baarlamaanka nin walba horta waa u go-an yahay ninkii uu dooran lahaa, laakiin kuwa aan weli go-aanka gaadhin. Waxaa jira Maraykanka marka la fiiriyo doorashada waa saddex xisbi bay leeyihiin, laba xisbi baa caana. Labada xisbi ee dimuqraadiga iyo jamhuuriga la kala dhahaa baan filayaa yaa dadku u kala badan yihiin. Waxaa jira marka oo loo tartamaa shacabka, yacni Maraykanku labadaa xisbi bay kala raacsan yihiin waa intooda badan. Waxaa jira dad boqolkiiba adigu 20 ah tirada populationka dadka Maraykanka ah, 20% ah oo iyagu labada xisbi iyo xisbiga yarka ah ee saddexaad midna aan raacsanayn. Ololaha iyo kambeynka la qabto iyo isu soo baxyada waaweyn ee la qabto, marka laga yimaado xisbiyadu kambeynka iyo ololaha ay ku kala hadhayaan dhexdooda, markay xisbiyadu tartamayaan, waxa loo tartamayo dadka aan weli go-aanka gaadhin ee aan labada xisbi midna taageersanayn ayaa loo tartamaa.
Waay.
Oo Haa, yaa codadkooda lagu tartamaa.
Labada xisbi kala raacsanayn.
oo la kala haa, iyo lagu soo jiitaa speechka iyo khudbadaha iyo doodaha iyo, laakiin kii dimuqraadiyana waa dimuqraadi, Kii Republican waa Republic, xun iyo saba waxa weye nin waliba xisbi buu leeyahay oo uu maaragtay afkaar iyo aragti iyo ku raacay mabaadi.
Kuwaasaa marka speechka lagu soo Kii Republican waa Laakiin dadkan dhexaa lagu tartamaya.
Dadkaa dhaxaa lagu tartamaa. Kuwa noocaasa marka haddayba jiraanba haa, oo baarlamaanka Soomaaliya oo ay khudbad wax lagu qiimeynayo oo lagu qiimeynayo qofka
dadkan dhexe wax ku qiimeynayaan, capacity
capacity-ga ama miisaanka siyaasadeed iyo culayska uu leeyahay iyo habka uu u muuqdo. Waxaan filayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi baa la yidhahdaa, soo ma? Qof kaga habboonaa inaanu jirin xagga hadalka marka la yidhaahdo wakaasa xagga hadalka haddii yacni khudbadda miisaanka yacni siyaasi bisil, maxaan ku idhaahdaa, to dhisan, aqoon-yahana, dhaqaalayahana, maxaan ku idhaahdaa, to og dalkan iyo dadkani waxa ay u baahan yihiin, qodobo qorshaysan oo laga soo shaqeeyey oo aad moodo rag maaragtay to khubaro ahi Inay haa jilibka u dhigteen yuu meesha la yimid, wax macno iyo miisaan leh yuu la yimid meesha.
Xagga Inay u fadhiisteen.
Marka anoo og inaan lagu dooranaynin musharaxna khudbad uu jeediyey, anoo og in xildhibaan walba ninkii uu dooran lahaa ama wixii uu dooran lahaa ama qofkii uu dooran lahaa ay u caddahay, sidoo kale anoo og wax walba inay dhaqaaluhu ka horeeyaan oo xildhibaanku dhaqaalaha uu ka horumarinayo wax. Sidoo kalena ay jiraan xeer hoosaadyo gaara, haddana waxaan dhihi lahaa yaan loo dayma la'aanin. Intaasi waa xayeysiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi xaysiis ma annaga khudbaddii ujeediyaan ka hadlaynaa, miisaanka markaasi ay ku fadhiday. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi khudbad noocaas markaa jeediyey.
Cabdiraxmaan kale yaan isagana jooga.
Waa kii Cabdiraxmaan kale?
Oo anugu aan aqaano, anugu kan kale ma aqaano. Hadal mooyaane.
Cabdiraxmaan kale waa
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, libaaxa laga dhajiifa miyaa la dhihi jiray?
Hay, Cabdiraxmaan waa u soo socdaa Cabdiraxmaan.
Libaaxa maxaa jira? Khadiija Diiriye waxay tiri, libaax laba maaha, soo
Waa u soo socdaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan weliba way isku xigeen saan qiyaasayo, hal qof baa u dhexeeyey iyo inay isku xigeen ma qiyaasi karo. Markay khudbadaha jeedinayeen labada Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waa Cabdiraxmaanaysan yahay.
Dalku sanadkan waa Cabdiraxmaanaysan yahay.
Waayahay, aanu soo kaco ninkii Xasan Cali Khayre ahaa, meeshii ma ano og buu la yimid mise wax ka duwan buu keenay?
Anoo og baarlamaanku inay lacag qaadanayaan, anoo og nin waliba inuu gobol ka yimid, anoo og dowlad goboleedyada inay soo saarteen xildhibaanada, anoo og inaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya ahay, haddana waxaan leeyahay aniga hala doorto, hala doorto.
Hala doortaad leedahay.
Hala doorta, isagiyo Farmaajaba hala doorto.
Waa meesha hal nin baa loo dooranayaa.
Ma anu waxaa ila quman labadooda in loo wada doorto.
Ikaada meesha kuma heshiinayaan nimanku. Way.
Wuxuu yidhi oday ahaa saaxiibkay ahaa, waa salaamahayaa, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimaha badan buu ku jiraa, Maxamed Cabdi Waare. Waan salaamayaa. Siyaasi Soomaaliya oo runlow ah oo daacad ah oo maxaan ku idhaha dalkan wanaagiisa jecel, ninka keliya ee maanta lagu tilmaami karo wey.
Ay, aad iyo aad.
Hadal baa marka laga wuxuu yidhi, ninka Farmaajo diidana Khayro dooranaya dantuu leeyahay anugu ma aqaano.
Ninka Farmaajo diidan
Ee Khayro dooranaya, Khayro doonaya, dantuu leeyahay anugu ma aqaano. Waa hadal weyn, ogow.
Macnaha waxay ka dhigan tahay Khayr iyo Farmaajo.
Dee haa, markaad leedihiin waxaad leedihiin buu yidhi Khayraan dooranaynaa, shirar baa loo qabanaya, waa la abaabulaya.
Waxay kala duwan yihiin
Haddiiba mar Khayre oo koobiya la dooranayo, aragti iyo mabaadi koobiya intaan qaadan lahayn tii originaalka ahayd Aynu yaaba joogtay ma aan originaalka qaadano.
aynu ku socon.
Iyana waa nabar kale oo weyn oo ku dhacay.
Macnaha Wuxuu la jeedaa aragtida uu Khayr Farmaajo laga soo qaado.
Wuxuu ku leeyahay- Wuxuu ku leeyahay Khayre wax aragti iyo mabaadi iyo afkaar siyaasadeed uu leeyahay ma jirto haba yaraatee. Wuxuu meesha la yimid waxa weeye waa wixii Farmaajo kusoo shubay. Waxaa ka duwanaa oo keliya anoo og marka laga reebo inta kale intii waxay ahayn buu ku leeyahay Farmaajo. Anaa ogta, laakiin Khayraa lahaa meel looga soo dhiibana lama garanayo.
Hay, intaas.
Laakiin wuxuu yidhi ha, laakiin wuxuu yidhi intiisa kale waa un Farmaajo. Marka koobi intaan qaadan lahayn aan originalkeena Aan iska haysanahay, Ilaahay baa jiro.
Originalka iska haysan. Way, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la leeyahay dadka qaar ay leeyihiin khudbad xanaaq ku jiru jeediyey.
Waa cadhaysnaa.
Oo waa ninka waa
6 sano soo cadhaysnaa.
Ya.
6 sano.
Marka ma cadha meel lagu gaadhaya?
Ya maya, hadda cadhadii waa dabayaaqadeediiba sii yar dhammaanaysay moogta. Fiiri, doorashadii hore markaad kambeynka iyo ololaha gelayso, Lagu dhib badan yahay moogta iyo doorashadii dhacday waa laga guulaystay, soo maaha?
Ha.
Isagoon weli cadha baabi'in yaa weerar lagu qaaday.
Hay.
Markaan waxaan isleeyahay Soomaaliga ugu dulqaadka badnaa, ugu samirka badnaa, ugu wax xeerinta badnaa inuu yahay baan filayaa, sababtoo ah mashaqada dalka Soomaaliya ka dhacday ninka keliya ee u istaagay ee markii dambe ee ay xeedhiyo fandhaal kala dhaceen ay Xasan Sheekh iyo qolyo kale iyo ay ku yaaceen mooyaane, libaax buu dhagaha soo hayay 5 sano.
Yuu ahaa. Haye.
Nin markii 5 sano libaax dhagaha soo hayay oo maxaanku idhahdaa to la wada og yahay oo maxaanku idhahdaa to loogu talagalay in shaarka iyo sarwaalka iyo labada kabada uu qaba lagu aaso oo alla badbaadiyey, dee waxa laga filan karo waa dareemi kartaa. Qofku qof bini aadan weeye, haddana saas ay tahay meel walba wuxuu la taagan yahay waa cafis baan, waa cafis. Anuu qof Soomaaliya oo ka xaliimsan ama ka dulqaad badan ama ka samir badan Haa, marka la fiiriyo waaye aragnimada siyaasadeed iyo khibradda siyaasadeed ee uu leeyahay, maanta qof Soomaaliya hoole ma leh.
Xagga dulqaadka.
Qof hadduuna isyeelyeelaynin dalkan iyo dadkan, laba qof baan anigu dhihi lahaa, anoon hadda yacni midna si gaara u taageeraynin oon aragtideeda raacsanayo, waa khaldanaan karaa waana saxsanaan karaa. Farmaajo waa madaxweynihii shanta sano soo hayay. Shar iyo khayr wuxuu lahaaba waa la arkay, cudur iyo caafimaad wuxuu lahaaba waa la arkay. Waa qasab in la bedelo oo laga wareego, iyada taa sharci baa ka yaala.
Haye. Haye. Haddii loo daayana?
U kaadiye. Maxaa kuu soo hadhay? Yaa lagu bedelayaa marka? Aniga aragtidayda Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo arkay. Xasan Sheekh Maxamuud sideedaba cudur mooyaane, caafimaad mooyaane cudur ma leh.
Haye.
Wakaa waa ninkaa iska qoslahaye bashaashka ah, waxqabadkana waa waxaa weeyaan dee waa nin iyo tabartii.
Waxba qabad buuna lahayn baa la yidhi walaal.
Yaa.
Wax qabad buuna lahayn.
Haddii shartiisa laga nabadgalo, kii waxqabadna aan lahayn Maya, kii waxyeello iyo maya wuu dhaamaa.
Maxaa shartiisa laga nabadgeli? Stop, stop, stop.
He.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siyaasiyiinta hadda uu Muqdisho ku weeraray waxaa la sheegaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay siyaasi kale oo xabad ku riday marka laga yimaado habeenkii Maa'ida, madaxweyne labada madaxweyne hore iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Shariif Sakiin, aan idhaahdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Shariif Sheekh Axmed be.
Shariif maya.
Shariif Sheekh
Shariif Sheekh Aadan. Marka raggaasoo habeen Maa'ida lagu yar khaldamay laga yimaado, wax si toosa loo weeraray waxaa jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud ahna laba siyaasi oo waaweyn oo Muqdisho meele ka deganaa buu intuu habeen barh ku guuray webta ka saaray, oo Axmed Daaci iyo ninkii Cabdi Nuure Siyaada, Cabdi Nuurwaal, Cabdiwaal ku magac dheeraa, iyo weeraray. Maxay kula duwan yihiin marka nabadgelyadii ammaanka laga helay maxay tahay?
Wuu ku maqlayaa. Fiiri.
Ha maqla hadduu rabee, laakiin soo ma jirta in la weeraray?
Fiiri, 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 eeg, Cabdiwaal anugu goob iyo goor lagu weeraray ma oga. Haddiise la weeraray markuu Guricaal ka dhacay miyay ahayd? Horta Guricaal buu cararay baan.
Haddaa ogtay inuu Guriceel cararay, weerarkiisa loo ogaan wey.
Fiiri, niman ciidan ma haysta. Axmed Daacina dagaalka isagaa bilaabay oo waxaa BBC da ka hadlayba.
Hey.
Yaa.
Hey.
Madaafiica igu soo dhacaahu haysa iyaa soo ahay.
Hey.
Inta la yidhi xilka wareeji guddoomiyaha degmada Wadajirnu ahaa baan malaynayaa. Iyo xoog baan ku haysanaya, ciidankaygana waa haystaa, ciidan wax weydiinahayana ma jirto.
Hey.
Isaga waana la waalay oo koox kalaa waashay. Cabdullaahi Sheekh Xasan miday dhahaan guri baa waalay moogta oo ilaa iyo hadda cadhaysan.
Hey.
Xasan Sheekh oo cadhaysan.
Hey.
Soo ma garan?
Hey.
Nimankaas iyagaa dalbaday dagaalka oo iyagaa weerarka ahaa aad sheegayso, Cabdiwaal iyo maxaan ku
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba waxaa laleeyahay isagaa Imaaraadka intuu jawaana lacag ka soo qaatay dalbaday.
Ma wixii gaf iyo khalad waa goonideede.
Waa sida la yidhi dee.
Haa, hadee maya, waxa maya, inagu waa ognahay, ma ogtahay, annaga cirka kamaanaa soo dhicin, dhulkana kumaanaa jirin, waa joognay, waa taagtaagnayn.
Hay.
Muhiimaddu waxa ay tahay, eeg, hadalkaygii baan ka bilaabayaaye, nin waxqabad aan lahayn waxyeello mooyaane waxaa dhaama ka waxqabad la'aanta iyo waxyeello la'aanta isku darsaday ee laga nabadgalo ugu yaraan, laakiin midaan waxna kuu qaban lagana nabadgelaynin oo maalin walba weerar joogta ah, saacad walba weerar joogta Taan diidaynaa taasehe.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xasan Sheekh Maxamuud horeyna wax wuu u qabtay.
Khayri iyo Farmaajo ay soo garab noqdaan.
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud horeyna wax wuu u qabtay, haddana wuu qaban doonaa. Haddii waxaan leeyahay marka xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya, dalka iyo dadka u daneeya iyo dowladnimada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud dalka habeenna kama dhixin intii Ikaadi, ikaadi, habeenna kama uusan dhixin oo in badan buu joogay.
Waxooda dhan baa dil iska daayo.
Jidka Maanabolio ka soo bilaabay 92-dii kambeynkiisa, socdaalkii iyo sahankii ama safarkii kun sagaal boqol bishii January 92-dii jidka Maanabolio bartankeeda istaagay buu yidhi subax.
Waaga campaign muna aqoonina. Warwadaad waxbarasho waa
Subaxaasaan go'aan qaadhay buu yidhi, geedigii subaxa aan galayba weli ku jiraa. Ninkaa geediga ah marka inoogu dhiiyo, waxaan rajaynaynaa meel khayr qabta inuu ku fura reerka.
Waayo, waa mahadsantahay, waa
Haddii kaa la waayo, soo maaha?
Cabdiraxmaan
Cabdiraxmaan Cabdishakuur isaga naftirkiisu ma xuma. Soomadan garan. Laakiin qolaba waa kolley waa un xilligeeda un baa la tijaabinayaa, calafkuna waa shaqaynayaa. Farmaajo hadduu calaf ku leeyahay oo uu ku soo baxo mar kale, mar kale haddiiba ay dhacdo uu ku soo baxo, waa in la taageero oo isna maaragtay isbeddelka socda qolada lagu bedelahaya ay baxaan.
Raggaasoo dhan in Cabdixaashi baa kaga fiican baa la yidhi, isaga u tilmaan xildhibaanada.
Yah.
Waayahay.
Maya, haddii isagaa la isu sheegay, soo ma?
Aad baad u mahadsan tahay. Intaasaan waa kaftan. Intaa dambe dabcan khudbadihii musharaxiinta ayaan markaasi qiimeyneynay iyo khudbadaha ay jeediyeen. Rag badan oo miisaan leh ayaa khudbado miisaan la jeediyey, rag kalena markaasi iyagana khudbado markaasi aan cid badani dhegaysanin ayay jeediyeen sida la sheegay. Waxaa doorashada inaga hadhay waa 2 maalmood. Labadaa maalmood kadibna waa la rajaynayaa in lagu kala bixi doono kursiga Villa Soomaaliyana uu hal nin oo ka mid a 39-ka musharax uu ku guuleysan doono. Khayr baan u rajaynaynaa musharaxaasi ku noqon doonaba. Waxaana rajayn doonaa inuu noqon doono mid dalka iyo dadka Soomaaliyeedba samata bixiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.